Waxaan mar salaanta aan ka gudbo idinka mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga aad u soo hurteen inaad maanta nagala qayb qaadataan maalinta qaaxada adduunka, oo ah maalin sanad walba caalamku xuso. Ujeeddada laga leeyahana ay tahay in laysxasuusiyo khatarta cudurka qaaxadu leeyahay iyo isla mar ahaanta in gacmaha laysu qabsado oo iyadoo laysku duuban lagu dhaqaaqo sidii loo dabargoyn lahaa cudurka qaaxada. Wasaarad ahaan dadaal weyn ayaanu ugu jirnaa dabargoynta cudurkan qaaxada. Aada iyo aadna waa loo yareeyey sanadihii u dambeeyey, sida agaasimaha waaxda qorsheyntu hadda ka hadlaysay. Cudurkaas hoos baan noo dhignay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Xukuumad ahaanna go-aanka iyaga iyo ujeeddadeedu waxa weeye in la tirtiro oo dalkeenna laga waayo. Waxaanu kor u qaadnay oo kordhinay xarumaha lagu daweeyo cudurka qaaxada. Sidaa iminka agaasimaha waaxdu sheegay, 18 xarumood ayaa dalkeenna iminka ku yaalla oo lagu daweeyo xaruma cudurka qaaxada. Waa toddoba dhakhtar ama toddoba cusbitaal iyo 11 xarumood oo santaro iyagu ah. Waxaanu hadda soo kordhinay oo haddii Ilaahay inagu simo sanadkan la dhisayaa, hawshoodina iminka wasaaradda ku jirtaa, shan xarumood oo cusub oo laga dhisi doono meelaha wasaarad ahaan aanu aragnay in cudurkaasi uu ka jiro. Cudurka qaaxadu waa cudur fudud oo si fudud iminka loo daweyn karo. Mar buu ahaan jiray xanuun lala dhuunto oo dadku qarsadaan. Maanta se waxa weeye qofku daawuu qaadanayaa, daawadaasina cudurka way ka daweynaysaa muddo 6 bilood ama 8 bilood. Daawada iyo shaqada loo qabanayo qofka qaaxada qaba waa bilaash. Qofku hadduu isaga shakiyo cudurka, ha tago xarunta ugu dhow ee TB, bilaash baa lagu baadhayaa, waa lacag la'aan. Dawaduna waa bilaash oo iyaduna waa lacag la'aan. Waxaan ku boorinayaa markaa dadkeennoo dhan in ay hadday isaga shakiyaan xanuunka oo calaamadiisa ugu weyni tahay qufac dheeraada, inay tagaan xarumaha xarunta ugu dhow oo iska daweeyaan. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa hay-adaha naga caawiya sidii aanu u dabargoyn lahayn ama u tirtiri lahayn xanuunkaas, oo runtii supportkooda ama gacantayna siiyaan ay noo fududaysay noona hirgelisay inaannu wax badan ka qabanno hoosu dhigga xanuunkaas, isla mar ahaantaana nagala shaqaynaya sidii aanu u dabargoyn lahayn ee dalkeenna looga waayi lahaa. Dadaallo fara badan oo kala gedisan baa ayaa hay-adahaas noo sameeyeen. Meelo lagu baadho xanuunka oo casriya ayaa iminka la furay. Marka hay-adda WHO, hay-adda World Vision, Global Fundka iyo dhammaan hay-adaha kale ee naga caawiya, halkaa PSR baa iyana joogta. Waan u mahad celinaynaa. Xukuumad ahaanna way naga go-an tahay cudurkan in lala dadaalo lana dabargo. Marka anigoon hadalku dheeraanayn, aada iyo aad baan mar labaad idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.